Waxaan arki jirnay Soomaali isku gurmato oo de qofku cid wuu u hiilin karaa, laakiin Soomaali calooshooda u shaqaystayaala oo lacag darteed u dhimanaya, oon weliba hadhow toolo haddii la doono lacagna aan la siinayne been loo sheegayo, sidii berigii Furuudku soo weeraray Jabuuti ee dadka Soomaali oo dhan iyagoo difaacaya, iyagoo de weliba hay qaaday Soomaalinimadu, dadkii u dhintayna markii dambe wixii lagu sameeyey de waan ognahay abaalka. Soomaalidu waxaa la yidhi been way sheegtaaye been ma mahmaahdo. Horaa loo yidhi Ciise abaal iyo ajar midna ma laha. Aa kuwii ku Ogaadeen iyagaa sheegaya, aniga maaha. Markii Canfartu ay soo dagaalku dhex maray ee Cundhufi iyo lagu dagaalamayay Caddayti, ay Soomaali u soo gurmatay, specially ina Cagjar amarka siiyey uu Liyu Booliiska keenay, iyagaa abkooga ka sheegaya inay intay xagga dambe maraan kooga dhaawacmana ay dhaawac tirayeen, ay qoriga ka dulqaadanayeen. Waa Ogaadeenka ka dhaawacma. Aniga maaha waxa yidhi, waa iyaga. Waxaa la yaab leh, howlo badan baan inii hayaa horta, inkastoonan wakhti badan haysan, laakiin bal waan soo gaagaabini. Niman Ogaadeena iyo niman Hawiye ah oo calooshooda uu shaqaystayaala, anu garan maayo lacagta ma aakhiray ku cunayaan. Ilaan halkana arliyaa joogto, arliye lagama adkaadee way aqoonlaan baa haysa. Waar kuwanayni soo kiraystay maydkoogii bay ka yaacayaan oy qaadan kari laayihiin. Waa ogtihiin, iska daa wixii. Waar kuwii berigii hore ku dhintay baa ilaa iminka maydkooga meelaha laga helaa. War maxaa iniga soo horreeya, Hawiye iyo Ogaadeenow? Waan ognahay ku jaahila oo ina Cumar Geelle gabadhiisa u dhisay, gabadha u dhalay, yayni soo lugoynayo beeninaysa. Maxaa la yidhahdaa, Saadiq John iyo wax la yidhahda iska reer baadiyaha hodee mooryaantii ahaa. Yaa soo ururiyey? Ma garanaya. Kuwan Ogaadeenna waxa keenay, malaha waxaa keenay dee in Cagjar baa keenay. I have no idea. Laakiin maanta waxay joogaan meesha la yidhaahda Gargaaro Galbeed. Weliba iyagiyo Ciisihii baa isku dhacay because the way they treat them, siday ula dhaqmeen baan yaa lagu kala yaa la isku dilay, siduu Ciisuhu ula dhaqmay nimankaa weliba iyaga u dagaalamaya. Waxa ka soo horreeya garan maayo, laakiin waa niman wadkoogiis. Xaggee ku cunaysaan? Ba ka soo qaadbay in lacag layni siiyo. Lacagta xaggee ku cunaysaan? Maakhiraad ku cunaysaan? Cadaabtaad ku cunaysaan? La duulimaad baad tihiin, gardaraad ku socotaan. How you gonna spend that money? Xaggeed ku kharash gareen lacagta cadaabta? Waa nasiib darro, waa nasiib darro. Halkaasaa lagu soo ururiyey. Shalay waxaan soo dhigay map baan soo dhigay meelaha laysku urursaday Etoobiya. Digniin baan siinayaa: war haddaad nooshiina iska noqda. Nimankaa Ogaadeen iyo Hawiye lasoo lugooyey been baa laynis. Beri hore, iminka dhowr bilood laga joogo, iyo saasoo kale kuwa Hawiye Ogaadeena loo keenay. Markay ay shacad orodkii, markay ay shacad sii marayaan bay ila hadleen. Nin baa igu soo xidhay. Waxaa lagu yidhi, waar waxaan saan baa loo dhirdirbaaxaayo baa iska. Iyaguna waxay sidaan lacagta soo qaato oo de wixii ka gaadhay ninkii Ogaadeen. Waan ka sheekeeyey arrintaa.
Weliba inaan codkiisa soo geliyaan u malaynayaa wakhtigaa. Waa beryihii dagaalkii hore bilaabmay, 8 bilood meelaha horteed. Waxaan leeyahay kuwan la soo lugooye, Hawiye iyo Ogaadeenow, qaar haddaad nooshiinay ordo iskaga tega meesha, haddii kale dhaawiciinnana iyagaa dhammaystiri, maydkiinnana way ka yaaci. Siay koogaba uga yaacayaan maydkooga yaa lagaaga tegay. Adiguna waxaad is leedahay waraaqaa Jabuuti lagu siinayo, baasboor baa lagu siinayo, lacag baa lagu siinayo. Jahanaba, jahanabaad halkan soo doonatay, jahanabaa kaa soo horraysa. War ha la gaadhsiiye nimanka. Taasi wataa maleeshiyadii SNMta xalay waa anigii soo daayee idhi shir bay ku jiraan Cabdalla Sandheere, ka booliiska haysta iyo ka militariga haysta. Muxuu maanta yidhi? Qof qori lagu arki karaa ma jirto. Mid baan rabaa haddaba inaan idii sheegay, Gadabuursow. Waxan waa wax laysla wada ogyahay. Beenta layniiga sheekaynaya Turki baa ku jiro, war Turki shaqa kuma laha, danna kama laha. Turki hadduu cid taageeraya, Gadabuursuu taageer lahaa, taariikhdiisa hayaa. Adal Empire wakhtigii ordoo taga maxay ahayd museumada ku yaalla Turkiga. Cidda quray taariikhdeeda saani u garanayaanba weeyaan. Talabaad, Soomaaliha wuu kala eexday, isagu muxuu ka helayaa? Waa brobagandaha SNM tahay meelaha la wareegaysa ay rabta inay naga dhaadhiciso, adduunyadana u sheegto Turkigii iyo Sacuudigii iyo baana soo weerara. Waa waxay Yuhuudda ugu sheekeeyaan, waxba kama jiraan. Turkima isagaa u baahan inuu kuwan qaawan soo diro? Anytime buu xeebaha ka soo degi karaa, yaa hor joogsan karaa? Waa power weeyaan. Beentan layniigu sheekaynaya idinkuna la ordaysaan. Kuwa xitaa Gadabuursiyo meelaha ka hadhadlo idaacadaan leenahay yidhaahdo oo waxaa faafinayaan arkay. War waxaas waa nonsense. Maydaan caqliba lahayn? Dee haddaad caqli leedihiin, masiirkiinnu Hargeysa muu yaaleen oo nin cadow kugu ah ama qabiil sidaadoo kale oo weliba kaa yar masiirkaaga faraha kumuu hayeen oo kan ii magacaab, kan magacaaw, kan maxay. Waayo waa caqli, waa laga caqli badan yahay. Xoog baa lagugu haystaa, caqli baa lagugu haystaa iyo doqonniimo iyo xaasidnimo dhexdiinna taalla, wax kale maaha, iyo kuwa hunguriya. Halkan aan arkayey kuwa yar, inama yareeroo Isaaq oo iska macno badan ku fadhiyey iyo kiina Rooble doodibay waxa uga soo sameeyeen, waxay shahaado ku sheegeen stableska intay sawirkiisiina soo weyneeyeen iyo ku yidhahdeen waa ugaaskii nabadda. War yuu ugaas u yahay? Yuuse wax u hayaa? Nabaduu hayaa? Waa waxaan la yaabay rag badan oo halkan magaalada joogaa sidaa jeebka loogu sitaa casnimo. Markaasay qaarna meelaha kaga sheekeeyaanay yidhaahdaan Jiilaani ninbaa u hanjabo oo yidhi gurigaa ugu tego ii soo bax baan idhiyo. Waryaada, xishooda, xishooda. Wakhtigii macruur baan nahay, wakhtigii waxaa laga sheekeynaya wax jira maaha. Ma garanaysaan kuwaan la hadlayo? Waad is garanaysaa. Ninkii Jiilaani dan u ee raganimo isla hayow, isaga toos ugu kaale, meelaha dabadayda ha ka hadhadlinay, waxaad ka heshaan baad leedihiin. Anyway, waa subject kale weeyaan kaasi. Sida halkaaba loogu haysto iyo halkanna qaar badan loogu haystaa. Maxaan uga jeedaa? Gadabuursow, Habar walbaa kula dagaalamaysa, hubka iyagaa soo geliya, kharashkana iyagaa bixiya. Weliba waxaan Dhallinyarada u sheegaya naftooda hurayaashaas fariidada maanta Gadabuursiba ku nool yahay. Ma aha inantan Boorama joogta doqontaa maaha. Maalin baa iman doonta aad u bannayn doontaan oo la soo gali Boorama. Rag badan intay hooyooyinkood iyadoo tamaandho iibinaysa shaaha ka soo shaxaaduu surwaalka soo kaawadaysta iyo maqaaxyaha fadhiya, war xaggaa galbeedkay wax ka dhaceen baa la sheegayay bay dhahdeen. Hadday dhegaysanayaan nimankaa Mahadcase ee dhowrka jiriba, weliba Mahadcas oo dhan maaha, waxaan ini odhan lahaa u banneeya dariiqa ha la soo gala Boorame. Waa tii 91-kii ile lagama xoog roonaane. Shirqool baa jiray Gadabuursiga dhexdiisa oon ognahay oo Cabdiraxmaan Aw Cali number one ka ahaa. Ilaah baan inagu dhaashay nimankiinaa Abrayn iyo Bahabar Celi iyo Bahabar Muuse iyo reer Saciid iyo reer Maxamedow, u banneeya ha la soo gala meeshane. Ilaah baan inagu dhaashay, u banneeya doqontaa wada gowsaha weyn leh ee maseerkeegu Hargeysa yaalla ee u kala dhuumanaya ee isku haysta anaa dilaali iyo anaa dilaali. Cidda la dilaalaya waa adiga. Aawey malaayiintii Itoobiya deganeed? Aawey? Dushooda yaa laysku organise gareeyaa oo layniga soo weeraraa. Waxaan oo dhaniba ma dhaceen hadday kuwaasi hawshooda qabsan lahaayeen. Laakiin dee anigu waa qolooyinkii au sheegayey Rooblaabtee buu yidhi maalintii ciiddii rag iyo dumarka yaa badan. Anu xaggaasaan ku daray, anigaa ka mida, waayo dee raganimo ma walaalkood baa halkan bareeg. Waa Hawiye, waa Ogaadeen, waa Habarawal, waa ciid, looma kala hadhin. Waxaan sandheerahan iyo balaayo balaayada iska dhigay. Eeg, biniaadmigu waxbuu isweydiiyaa. Weli Gadabuursi uma isweydiiseen maalinta Gadabuursi nimankaasi soo weeraraanee dhagaha laga garaacay meydkooga ka yaacaan unbay halkan soo ordaano hubka ha la ururiyo, ciddii qori sidata nabadda. War ma stupids baa tihiin? War maydaan waxba isweydiin? Inantan daaqaysa ee Boorama qaadka soo sasawiraya kiilooyada, ma garanaysaa, geedaha qaadka ah ee 20 jirrada ilaa 40 jirrada u dhaxeeya, maydaan waxbaba isweydiin? Ma inaad sidaa un ahaanaysaan baad u haysataan? Waa la yskugu iman tanna maalintay u banneeyaan nimankaa fariidadaasi. Haweenka waa loogu iman Boorama. Haween baa tihiine, rag ma tihidine. Bal inantan waxaan oo dhani beri horuu afgu'i lahaa hadday nimankaa galbeedka joogaa hawshooda qabsanayaan. Laakiin waxay u haystaan inay halkaa ku ekaanayso Saylac iyo Lughaye iyo Looyacadde iyo, ma garanaysaa, Ceelsheekh inay ku ekaanayso. Inay intaa ku ekaanaysa aad u haysataan. Ha halkaa de garaaxii cuna oo xaarka weyn banka diida waa la dhiga halaynagu soo maqanya idinkana war baydaan isku hayn. Markaa laynii soo kiraysanaya caloosha soo shaqaystayaal. Waxaa kaloo inii sheegaya dhallinyaradan la hadlaya, halgamayaasha, baabuurta Jabuuti ka soo baxda ee shicibkay Habara Washu leedahay, kuwaasaa hubka lagu soo qaadaa. Gaadhi walba oo dhulkiinna soo mara waa inaad baadhaan. Hadduuna waxba sidinna sii daaya, hadduu hub had ku qabataanna gaadhigana la wareega, ciddii hubka wadayna idinkaa yaqaan. Waxaa kaloo dhan ii sheegaya, ninka Ciiseed qabataan, ninkaas waa nin damacloo wax u socda, ha dilina. Laakiin ninka Ogaadeeneed iyo Hawiyeed qabataan, videona ha ka duubina, wuxuu soo doontay abaalkiisa siiya. Anu I'm very confident haddayse soo wada raacaan.
Kalsooni weyn baan inagu qabaa inaad sidaas horeba uga yeeli jirteen aad uga yeeshaan. Laakiin mirun baa naga yar codsan lahaa, bal inantan Boorama isdul fadhida u yar banneeya, ha la yar gaadhay. Hadha waad eryani doontaan kollaybe, bal ha la yar gaadho meesha ee u yar banneeya. Anyway, waxaad isweydiisaan maalinta hays weerarka soo qaadan, way la socdaan, iyagaa soo taakuleeya, iyagaa hubka u keena, iyagaa kharashka xitaa habar walbaa bixisa. Waxba yaan been laynis, waan soo ogaaday waxaasoo dhan. Waxaan anigu sheegaa maaha, anigu waxaygu brobaganda maaha, idinkuna waad ogtihiin inayna brobaganda ahayn. Iyo dadkan iska hadla ee viewerska aad ku heshaan iyo dad ha ku daawadaan iyo wallaahi eg waxaa lagu kala gartaa. Miyaad arag weli xayeysiis maad ka aragteen fiidiyoyadayda? Anigu waxaa shaqadayda maaha, lacagna kama raadinayo, hungurina kama raadiyo. Anigu inaan informationkayni siiyo oon dadkan baraarujiyo oo wixii ku soo aniga kharashkaga baxa, aniga si aan u helo wararka saxa. Markaa unbay soo iminka waxaa la yidhi maleeshiya badan bay keeneen oo ilaa iyo Geerisa iyo meel walba oo ay leeyihiin ninkaad qori ku aragtaan waa inaad ka qaadaan ama dishaan. Ma hooyadaabaa le qoriga, waryaa Sandheere? Ma hooyadaabaa le? Idinku ma garanaysaan cabsida cidda qura ee laga cabsoonayaa waa idinka. Ma garanaysaan Ilaahay awoodda hawini siiyey, garan maysaan. Doqontaa galbeed joogtaa maalintay baraarugtay garato waxa runta jirta, dagaalkaas wuu dhammaani. Waa maalintay dagaalkaas soo galaan, waayo meesha lagaga soo duulaa waxa weeyaan waka. Sankoogaa laga soo dhex baxaa, markaasaa tolkood loogu yimaadaa xeebta, halkaasaa laysku organise gareeyaa. Waa aniga hadda inii sheegaya, Gargaaro galbeed bay joogaan, waa Hawiye, waa Ogaadeen, lacag iyo waxbaa loogu ballan qaaday iyo baasboorro Jabuutiya. Ina Cumar Geelena waxaan leeyahay warkaa laiga gaadhsiiyo, adduunyadu maaha tii hore. It's a 21st century, waa qarnigii 21aad. Dibaabad iyo madfac meelaha lala maray iyo hadday madfac iyo dibaabadi wax tarayso, Yuhuud baa wax kaga qaadi lahayd. Samayda arkin nimankaa Libnaaniiska ee waxay sameeyaan. Haddaad waxaan joojin weydid, 50 sannadood yaa lagaa warwareegayay haddayna daaqadda kaaga soo gelin. Somaad arkin kuwa baabuur Yuhuudiyo baabuurtii meel alla meel hay galaan la kuwa Libnaan weeraray. Simply, it doesn't even cost $500, $500 xitaa ma joogto. Waad og tahay haddaana daaqadda Haaramuus lagaaga soo gelin, uurdooxima dhalin. Haddaad hadda faraha waxaan ka qaadi weydo, adigu Ciise dan kamanida waxaad leedahay kaa sii jeedaan ummadana waad isku baabi'inaysaa. Technologygu meel walba u yaallaa hadda. Haddaad u haysatid hub baan xaggan ka soo helayaa, hubkaad haysatid waa kii dagaalkii labaad ee adduunka lagu galay. Waxaa waa la iskala tegey. Adiga arkaya kii technology quwada adduunyada sheeganaya waxa ku dhacay, waa idinka arkay. Waan kuu digayaa, ina Cumar Geellow, waan kuu digayaa. Waan kuu digaya, haddii kale gurigaaga waad arki doontaa adigoo calooshuu haya, calooshii weyneed meesha dhigaya. Waad arki doontaa wax kugu dhaca. Kabtan igamaha, barobaganda igamaha.
Waa digniintani. Ummadda masaakiinta ee dhimanaysa ee Ciise dan kama lihid, waad soo lugoynaysaa. Nimankana waa arliya aad u soo diraysa. Taariikhdaba laguma sheegin, taariikhdaba ma aha wax iminka bilaabmay. Waxaa kale oo meelaha la wareejinayaa ina Xudhuun buu magacaabay Cirrahan meesha kan coonka ee meesha joogaa, haddana wuu ka noqday. Anaa inii haya warka rasmiga. Ina Xudhuun isagaa diiday, waayo ina yaroo dib jiro wax alla wuxuu kala garanayaa una jirin inuu amarka ka qaatuu diiday. Wuxuu ku yidhi, aniga haddii aad meeshaa ii diraysay, labadeenna waa inayna idiinoo dhexaynin. Kii yaraabaa yidhi, waan iscasili hadday sidaa tahay. Kan yare Arab kaasuu markaa doortay Ciro. Saasay wax u dhaceen. Laakiin mushkiladda meesha taalla maaha cid kale maaha. War Gadabuursow, war sidee masayrkaaga nin kale oo weliba cadow kugu ah haw gacmaha kuugu haynaya oo kan ii magacaw kan ma war miyaanad tashan karin? War miyaanad masayrkaaga fara ma qabiil kula mida amaba kaa liita iyaad hoos joogtaa? Waa sida kuwa halkan hoos jooga de magaaladan Ottawa, kuwa badan oo qayrkayga ahaa, aniga qayrkayga ee wallaahi inaanan been inii sheegayne, yaa sidaa u hoos jooga. War maxaa kalsoonidii inaga qaaday? Halkana amar lagu siiyaa, iska daa kuwii dhulkii jooga oo wada naagaynayaan oo meelaha malaayacni iyagana waa lagu maqan yahay. Waa idinkaa arkay kii aad magaca ugu yeedhayseen waxaa looga soo print gareeyey Stapleska hal $10. Shahaadad baan siinay nabadda iyuu hayaa nabad iyuusaa ugaasuu yahay. Kaba soo qaad inuu ahaan lahaaba waa kuwaa qayrko kii by the way kii kale eed lahaydeen waxbuu Cirro ku xigaa wakaa sharshaarida isku dhiiggii baa daadanaya dhowrkiisoo uu reenuurka ka soo ururiyey dahabkii meelaha ay ka soo qoteen yuu Abudabi la joogaa, meelaha la warwareegaya sidii islaamaha. Nasiib darro, waa wada nooca, waa wada nooca. Inay dankaa leeyihiin baad u haysataa. Wargada buursoo tasho, wargada buursoo tasho, wargada buursoo tasho. Inta masayrkaaga nin kale faraha ku hayo, weliba cadow kuu ah, weliba cadow kugu ah oo noloshaada ka xun oo beeni nii sheegay Turki baana soo weeraraya, maxay baana soo waxaa waxba kama jiraan. Waa bro, Turki muxuu ka soo weerari? Wax Ilaahay baan awooddiinayna tusin. Reer Maxamuud Nuur baa ku filan. Ee aawe dee tuug meedhan baa ayaa wada meel walba hor ordayse. Waxaan ku celinayaa baabuurta Habarawal ee shicibka ah weliba ee Jabuuti ka timaada, war baabuurtaa iska baadha. Anigu warar badan baan ogahay. Waad ogtihiin maalin dhoweyd inaan ka hadlayay Dahabshiil kan kale Hawiye ee marna reer Dudub baan aha yidhaahda, marna Hawiyaan aha yidhaahda, iyo baacamushtarigii Habarawal ee Jabuuti inay Cirro u tegeen ay yidhahdeen reerkan hubkaa laga dhigo. Waxaan riwaayadan Sandheeray nii dhigay uu leeyahay Jabuuta. War way isla wada kharash buu ka qaataa, keligii maaha. Waxaa meesha joogee Maleeshiyada ee Saylac ilaa Lughaya ilaa meelahaasoo dhan jooga, dhammaantood Jabuuti bay lacag ka qaataan. Waxaa u dheer in Gadabuursada anu goormaan ka hadlay, goormaan ka hadli jiroon odhan jiro, war labadaa buurood dhexdoodaa la rabaa in layskugu kiin xereeyo. Maanta ma waxbaa inaga qarsoon? Haddaad berigii riyo u haysateen oo u waalan yahayna wardoox lahaydeen, waa 10 years, 15 years ago. Maanta ma waxbaa inaga qarsoon? Waxaan rabaa inaan laba qoloba la hadlo. Qoladan Xamar joogta ee magaca Gadabuursi wax ku cuntee baarlaman baa nahay iyo waxbaa nahay yidhaah. Meesha ma hunguri baad u joogtaan mise waxaad sheegaysiin baa inaga dhaba oo ummad baad madishaan? Xasan Sheekh qayb buu ka yahay, ilaa Xasan Sheekh isagu ma kala jecla Ciisiye Gadabuursiye. Ina Cumar Geellaha xinaha xiniinyaha haya, adduun badan baa ka yaalla. Ina Cumar Geellana waad ogtihiin, baabi'in Soomaali yuu ka shaqey. Iska daa Soomaaliya, Ciisuhuu rabaa inay baaba'aan. Haddii kale waayo wuu og yahay inayna weligood guulaysanayn. Muxuu u soo diraa? Suu iskaga jeediyey. Waa kaa Jabuutina gaajo iyo haraad u xidhay iyo kaneeco. Laakiin dee aawa caqligii hay ku garan lahaayeen? Waxaa kaloon la hadlayaa qolada federaalka Gadabuursiga ee Itoobiya. Wixii la doortay, ama Addis Ababaha lagaa doorto, ama Dirdhabaha lagaa doorto, ama Kilinkaa lagaa doorto, ama ka Oromadabaa lagaa doortee, ile qaar baa ka soo baxay Herar Gadabuursiya oo federaalka ah. War meesha tolkiin lagaga duulaa waa Itoobiya. Maxaa qabanaysaa idinkuna? Ma kuwaasaad la mid tihiin bankii diida waale xaarka weyn dhigaya? Ila isuma daun baa tihiin, kuwaasaa layni doortay. War hawshaa waa inaad hawshiina qabsataan. Gadabuursiga Itoobiyana haddaad rabtaan dagaalkan inuu soo afjarmo, waa inaad xaggaa ka bilowdaan. Wixii kale soo kordhana waan isla socodsiinaynaa, laakiin nimankaa Gargaaro Galbeed lagu hayo ee Hawiyihii Ogaadeen la socda.